Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oon alaaba uga hadalno arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka. Maanta waxaan ku falanqeyn doonaa arrimihii ugu dambeeyey ee dagaalada ka soconaya qeybo badan oo ka mid a gobolada dalka Soomaaliya, kuwaasi oo lagula dagaalamayo ururka Al-Shabaab. Warbixinadii ugu dambeeyey iyo weliba waxaan eegi doonaa halka hadda la kala marayo. Waxaan jeclahay barnaamijka inta aanan u gudagelin oo martida aanan idiinsoo gudbin in marka hore aan idiinsoo gudbiyo dagaaladii ugu dambeeyey ee lagu qaaday ururka Al-Shabaab deegaanada ay ku sugan yihiin iyo guulihii ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka gaareen. Afhayeenka ciidanka militariga oo ka hadlaya ayaan jeclahay marka hore inaan idiinsoo gudbiyo.
Waxgaradka iyo aqoon-yahamiinta iyo madaxda maanta meeshaan fadhido, yaanan dhaliilsanin oo aanan jilcinin oo aanan dibcinin. Dadkan 15 sano dhaawici gaaray 20 iyo bil loogama dhaqi karo, loogamana daawey karo. Waxaan codsanayaa in deegaankan iyo deegaanada lamid ah ay ragaadsadeen in sida loo dul degay iyo wacyigelinta iyo waxbarashadii iyo in la helo dhaqan celin toos ah oo aan wakhtigayna dhan iska soo goyno. Waayo meelaha aan ku fiirsanaynay 15 sano waxaan u malaynayaa hal qof oo dibadda ka yimid naguma jiro dalkaan joognay. Waxaan u joognay waxaan waa dhegaysanaynay, wayna dilaayeen, wayna baabi'inaayeen, wayna qarxinaayeen, maalin walba ciilaan meel la jiifnay.
Waxaan rabaa shabaabkii inay ka raysteen in la tuso culaabtii waa laga kacshay, inaan ka xurayno marka dalka Cali Guduujow nugufaan maa dowladaha naga deriska, waddamadeenna la deriska inta ka sokaa in laga xureeyaan u baahannahay shabaab. Dalka Soomaaliya oo dhan inaan ka xurayno waaye waajibaadkana saaran waa mid sidaas. Taas waxaan jecelahay inaan isla qaadanno, inaan dalka wada xurayno. Cali Guduudjow naguma filno berkee haddii Cali Guduud xurayno goobihii kale inay noogu dhiman yihiin waaga barbar dhacaannahay amba iyonkaaba ku baj. Marka inaan waddanka dhamme Soomaaliya inaan xurayno waxaa laga rabaa 80%-na in dadkan iyo dadkay ku abtirsadaan u xureyn.
Waxaan leeyahay waxaan garab siinayna waa ciidamadii dowladda. Waxaan leeyahay marka koowaad in aan laysku seefgarayn dhulka Mudulood kaliya inaan lagu ekaanin. Mudulood dadka idinkaa u horraysiin, idinkaa madaxweyne u ah, idinkaa gobernatoor u ah, idinkaa wax kastoo ah. Waxaa laydinka rabaa dalka Soomaaliyeed kiina keliya mahane, halka Soomaaliyeed laydinka rabaa inaad qabataan ood u hormartaan. Saa dadka ugu horumarteen meel kasta inaad ugu horumartaan aa laydinka rabaa. Raas Caseyr iyo Raas Kambooni, meel kasta oo cadowga Al-Shabaab uu joogo waxaa laydinka rabaa qaybta aad ku leedihin inaad ka qaadatiin.
Horta dhammaan dadka dhan waa salaama meesha iskugu yimiday, hadday xildhibaano yihiin, hadday saraakiil yihiin, hadday yihiin hooyooyinka iyo dhammaan ciidamada. Intaas ka bacdii, dadkeenna wafdiga ee Xamar nooga yimiday ee sharafta leh ee taakulaynta ciidanka noo keenay, hadday noqdaan xoolo iyo hadday noqdaan raashin iyo hadday noqdaan agab ciidan iyo hadday noqdaan caafimaad, waa kala wareegnay. Annaguna waxaan ku wareeji doonnaa saraakiisha ciidanka oo mataqaanaa ku jira howlgalka. Dadka deegaankan u dhashay hadda aan joogno iyo kuwa ku xigaba, wakhti waa la siiyey. Saacaddan laga bilaabo wakhtigu waa idinku socdaa. Isu soo dhiiba, naftiinna ha halligina, talaan idinsoo jeedina. Wakhtigu waa dhammaaday. Ninba nimow yaqaanaa, qofba qofou yaqaanaa ciidanka ka mida. Wakhtigu waa idinku dhammaaday. Hadhow lagaa yeeli maayo adigoo dagaal ku jirta inaa isu soo dhiibto. Wakhtigu waa dhammaaday.
Waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaana wa tacaala guushaan iyada ah garabka noo suray. Maanta aan joogno deegaanka Masaajid Cali Guduud oo muddo dheer cadowga argagixisada ah ee Al-Shabaab ay ka telinayeen. Ilaahay fadligiis gacanteena ay ku jirtaa maanta. Deegaanada kale ee dhimanna gacanteena ay soo gelayaan. Waa go'aansannay, waana qaadannay farriintii madaxweynaha, fulinteediina waa bilaabatay. Waxaa la rabaa marka go'aankaas aan qaadannay wuxuu u baahan yahay fulintiisa socoto in lagu sabro oon dhex looga tegin.
Waxaan idiin sheegaa nimankiinan inta fadhiya, raggaanu waa soo shaqeeyaan, cadowgiina waa iska soo xoreeyeen.
Meesha ha qoryo weynaanina. Nimankiina waa noo muuqdaan. Ayagoon garab haysanin oo adinka idin haysaninay iska soo gaarsiiyeen meeshaan. Hadda garab ayagaad haysatiin iyo kuwo kaloo imaan doona. Nin ragga dagaal hadduu galo oo weliba kanoo ugu muhiimsane waa dhintana wax la yaqaana waay. Cadliguu ka adkaado waa xoreeyeen wax la yaqaan waay.
Salaan kadib, aniga waxaan rabaa dhowr qodob inaan ka hadlo. Horta waa iniin sheegayaa ee dagaalka aan ku jirna cibaado waay. Halkaa article ha la qaato. Dariyali aniga goboratooraan ahaa, Hiiraanaan ka ahay, soo ma? Haddaan siliga hoostiisa ku jirana goboratoore le ahaana, haddaan hal sano duurka ku jirana goboratoore le ahaana, soo ma? Labadan gacnoosaa haddii la yidhahdo dushoodu waa madowdaa, soo ma? Sidan haddii la yidhaahdana waa caddahay. Ama laba isteed idhaahda ama labo Hawiyo dhahaye, gobolladan in laga saaraan rabaa Shabaab. Waxaana ka saaraya dadka iskale oo deggan dhulka nool. Ma la sugayo si kale inuuga baxo, si kale inuu uga baxo ma la sugayo. Qolada ku riyoonaysa dowlad Soomaaliyeed inta Muqdisho ka soo dhaqaajiso oo dhulka seefgarayso oo oodharkii kala dambaysa soo celiso, war cumrigeennu inuu gaarayaa ma caddaba, ma dhacaysaba inaan gaarno, da'deennu ma gaari karto. War Shabaab waa iska firji karnaa? Ma iska firjinnaa? Yaa madaxda Soomaalida iyo madaxda isteedyada madaxda ka ah, policy ha la timaadano, policy dib u xoraynta dalka. Fiiri, wax intaan la suubin policygoodaa la dhisaa. Waxaan dhaliil weyn ka qabaa inaan policy jirinba lagu xoraynayo dalka, dib looga xoraynayo cadowga haysta. Madaxda Soomaalida waxaan leenahay policy ku aadan dib u xoraynta dalka inay la yimaadaan.
Bismi illaahi, alxamdu lilah, athanaau lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh waaalihi wasalam. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa, maalmaha kan si aad la socoteenba waxaa socotay howlgalladii joogtada ahaa ee ka socday gobollada Galgaduud iyo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Arbacadii waxaan ii sheegnay dagaal ballaaran inuu ka dhacay deegaanka Xawaalo Xuseen iyo Qurac Dheere oo ay laba ciidamada xoogaga hubaysan kacdoonka shacabka Soomaaliyeed laba looga dhaawacay, cadowgiina laga qabtay. Dagaalkaas waxaa ku xigay dagaal shalay Khamiistii bilaabay, barqadii bilaabmay 9-kii aroornimo, meesha la yidhaahdo Ceel Hareeri. Ceel Hareeri waa deegaan 15 kilomitir u jira Aadan Yabaal, wuxuuna ka tirsan yahay degmada Maxaas, deegaanka Moqorkori. Halkaas ciidan aad u badan oo ay ku ururiyeen oo ugu talagaleen inay Aadan Yabaal ku difaacaan yay meesha isugu keeneen. Weerar dagaalkii shalayta 9-kii bilaabmay waxaa howlgalkaas ka qayb galay xoogaga kacdoonka shacabka Soomaaliyeed ee hubaysan iyo ciidamada Danab, laba cutub oo ka tirsan ciidamada Danab iyo ciidankaas ayaa galay. Duqayn xoog badanna way ka dhacday. Dagaalkaas muddo dheer buu socday. Wuxuu Ceel Hareeri istaagay xalayto shala galab markay ahayd 5-tiiyo barkii yuu istaagay. Dhacdada meeshaas ka dhacday waxay ahayd arrin la yaab leh. Furunta koobaad ee 100 wada socota hal mar uga dhimato waa middii koobaad weeye ee dagaaladii socday. Mar walba cadad badan baa ka dhimanaya, laakiin 100 wada socota meel laga helo meydadkooda waa middii koobaad weeye. Duqayn cirka ah iyo weerar dhulka hoostiisa ah, dhulka ah yaa isugu darmaday. Cadowgaas Ilaahay waa jabiyey. Ciidamadii iyo shacabkii Soomaaliyeedna guul yay maanta ku geeraarayaan. Xalayto markay ahayd 8-dii fiidnimo, xog ciidanku ay ka heleen iyo xoogaga kacdoonka shacabku xog ay ka heleen Aadan Yabaal oo dadka deegaanka ay heleen, si kastaba ha ku helaana, waxay ogaadeen in ciidan ka soo baxay Aadan Yabaal oo u soo socdo inuu u soo gurmado Ceel Hareeri. Waxaa ciidan loo geliya meesha la yidhahda Garas Magan oo 12 kilomitir u jira Aadan Yabaal oo ka tirsan degmada Aadan Yabaal.
Garas Magan baa xalayto 6 saac ay isku heleen, sideeddii labadii habeennimona waa lagu kala faraxasho, waa la jabiyey. Waxoodii faniinka ahaana dib waxay ugu carareen Aadan Yabaal bay ku yaaceen, ku carareen. Guushaas ballaaran oo halkaas ka timid runtii waa guul ballaaran. Muhiimaddu waxa weeyaan cadowga waxaa lagu ogaadaa goormaad guulaysatay oo cadow ka adkaatay: markaad disho ama aad qabato. Hadduu dhaawacmo kaa fakado, beri waa ku weerari karaa, howlgabna waa noqon karaa oo khadka waa ka bixi karaa fursada. Laakiin dhaawaca maanta gaaray wuxuu ahaa dhaawac aad iyo aad howlgalladii la soo gelayey dhimasho hal mar ahoo 100 ah mar ay ku dhacday waa markii koowaad weeye.
Waa tahay daawadayaal, intaasi haddii aan ku dhaafno shirkaasi jaraa-id ee afhayeenku uu qabtay, waxaa jirta deegaano badan sidaad maqlayseen oo ururka Al-Shabaab lagula dagaalamayo. Dagaalanadaasi waxaa ka mid a qeybo ka mid a gobolka Hiiraan, qeybo ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe iyo deegaano kaloo ka tirsan gobolka Galgaduud. Haddaba barnaamijka maanta waxaa ila falanqeynaya Korneyl Cabdulaahi Cabdi Dulle oo dhowaan gudaha dalka Soomaaliya ka soo laabtay, isla markaana wax badan kala socda arrimahan iyo howlahan hadda socda ee dagaalada, sidoo kalena ka warbixinaya bal waxyaabihii ugu dambeeyay. Korneyl, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maxamed, waa dhowahay, aadaan kugu mahadnaqayaa meesha adiga martiqaada maanta.
Aad ayaan kaaga mahad celinaya waqtigaa. Bal marka ugu horeysa waxaad warbixin kooban inaga siisaa howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamada dowladdu ay qaadeen iyo halka la kala marayo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan kaloo salaamayaa saaxiibada halka ila fadhiya, Maxamed iyo farsamayaqaanka. Intaas marka laga soo tago, Maxamed, abaabul xoog lahaa muddo socday oo ka socday dowladda Soomaaliya dhankeeda, ka socday magaalada Muqdisho amba gobolada qaarkood. Dagaalkaasi amba abaabulkaasi wuxuu ahay siday isaga qaadi lahaayeen dhibaatada faraha badan ee dhowr iyo tobanka sannadood ay u geysteen Shabaab Soomaalida u geysteen, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya u geysteen. Maxamed, abaabul culus ayaa jiray oo muddaba madaxweynuhu mar alla markuu xukunka qabsaday uu sheegay inuu waddanka ka ciribtiri doono Al-Shabaab iyo wixii la halmaala ama la shaqeeya. Marka taasi ayay ahayd, Maxamed, waxyaabaha Muqdisho ama magaalada Soomaaliya ama magaalada waddanka Soomaaliya beryahan ugu muhiimsaneed aada ugu mashquulsanaaya. Markaad joogtid Muqdisho ama Xamar joogtid xataa, waxaad arkaysaa abaabul fara badan aad arkaysay. Hadda waaba bilowday oo dagaalkii meel fiican u marayaa, gabagabadeeda buu ku dhow yahay. Hadda mar haddii Hiiraan laga baxay, Shabeellada Dhexe inta badan hadda la maray, beeskooda u muhiimsanaa Cali Gaduud, aadi baa dhowaan mar dhow insha Allah howlgalkii ka socda xoogga lahay. Dowladda tan waxaad moodaa, Maxamed, aaday go'aankeedu ahay inay waddanka wax ka qabato, Al-Shabaabna meel saarto. Shacabka Soomaaliyeedna xilligoo soo dhaweyn jiray amba berigii hore ay ku qaldeen diiniyadda, ku qaldeen amba ay ku qaldeen inay yihiin dad fiican ku qaldeen, shacabka maanta waa ka dharagsan yahay dhibaatooyinka u geysteen, waxay dhaafayaan aysan jirin. Taas waxaaba ka sii daranba inay dhibaatadii ka sii badatay intaas oo dadkii dhammaanba ay leynayaan macal carruurtii wax kasta. Marka Maxamed, Muqdisho ama Soomaaliya abaabul xoog leh oo hadda hana qaada ka socda meesha.
Waa tahay. Bal markaan eegno ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya ayaa deegaano badan oo Shabaab ay ku sugnaayeen weerar ku qaaday. Hore waxaa u jiri jirta in Shabaabku inta badan ay weerarada soo qaadaan. Hadda in ciidamadii dowladda iyo shacabkii oo wada jira ay weeraro qaadayaan oo Shabaab meelihii ay ku jiraan loogu tegayo, guusha noocaas ah ama awoodda noocaas ah ee loo adeegsanayo maxay keeni kartaa?
Maxamed, arrintan waad arkaysaa, dadku waa bislaadeen. Xilligii hore ee la kala dili jiray amba la kala qaybin jiray amba loo sheegi jiray waxyaaba aan jirin amba diinid loo sheegi jiray, dadku waa ka bislaadeen. Dadku waa xanuunkiyaa gaaray. Shabaabkii qof ay dhaafeen male, oday iyo maati iyo islaan iyo cunugii qof ay dhaafeen male. Xilliga waxaa la joogaa markasta, Maxamed, wax walba kor gaaro waxay yimaadeen ugu dambaysta soo naqashada jooga. Shabaab xilligan wuxuu joogaa xilli gabagabadaha ayuu joogaa. Markaad fiirisid, umaley maayo inuu muddo dheer sii jiri doono, umaley maa sanadka inta kale badan inuu qaadan doono, umaley maayo. Marka waxaa waa rajadii aaday u badan tahay in la safeeyo waddankana. Dowladdana waa ka go-an tahay, shacabkana waa ka go-an tahay.
Marka shacabka markii hore ciidamada dowladda ayaa la dagaalami jiray, hadda waxaa soo korortay in shacabka ay la dagaalamayaan. Arrinta shacabka sidee ayay u suurta gashay in shacabkii Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho ayaad ka timid, cabsi weynaa ka jiri jirtay xilligii hore, shacabku sidee ayay ugu dhiiradeen arrintan?
Maxamed, meeshii magaalada Muqdisho hadda dhawaana ka imaada, runta waxaan soo joogay muddo 5 bilood in ka badan aan soo joogay magaalada.
Shacabka markaad weydiisid ama la sheekeysatid, waxaad dareemaysaa inay bislaadin aad dareemaysaa. Waxay ku leeyihiin intaan noloshaan ku noolaan lahayn waxaana dhaantay inaan jannadii ku galnaan na dhaanto. Shacabka marka waa bislaadin. Ciidamadii dowladda xataa hadda ayaa ka horeeya, waa maqlaysay macawisleyda ama markii lagu yihahdo amba ciidamada deegaanka waa ka horeeya dowladda, ciidamadeeday ka horeeyaan. Marka dhowr arrimood amba dhowr jiho ayay kaalmadan ka heleen. Shacabkii oo bislaaday, dowladda maanta joogtay oo hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekhna go-aankiisa ugu weynaayo waxay ahayd amba Shabaabaa meesha uga tegaya amba annagaa xukumayna iyo dowladdana xukumayna. Marka waa ka go-an tahay dowladda, mana ahan dowladihii soo dhaweyn jiray shabaabka amba hoosta ku hayn jireen amba kaalmeyn jireen amba ninkay soo qabtaan ka dhigi jireen nin madax ka dhigi jireen. Dowladdan waxaa ka go-an habeenii maalin inay ka safayso carliga Soomaaliya oo ay ku fideen, Maxamed, hadday magaaladii galeen, ay ganacsigii qayb ka gateen, ay canshuur qaadayaan oo dekadii airboortka canshuur ka qaadayaan, wax hara ma leh. Dowladda waxay timid iyadoo shabaabka magaalada ku fiday timid, iskoolaadka iyo baabuurta iyo dugsiyada lacagta laga qaadaya. Dowladda markay timid, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh, ballanqaadkiisa kamid ahayd qabyo ninkeeda dhamaystir waa tuulaha. Waxay ahayd qabyooyinku ku fikirayay, uma sheegin dadka, laakiin waa ku fikiraya. Waxay ahayd markuu soo noqdo inuu ummaddan dhibaatada haysa oo ah inuu Al-Shabaab ka nadiifiyo meesha ay joogaan iyo dhibaatada ay shacabku hayaan. Annagu waa garan karnaa markaa magaalada joogtid, haddaad maanta baxdid magaalada qaarkood baxdid, caawa inaad soo noqonayso ma hubtid, sababtoo ah waxay dhex galeen ilmihii, dhex galeen iskoolkii, dhex galeen hay-adihii, dhex galeen meel kastay dhex galeen. Marka sifeyn xoog lahaa ka socota, dowladdana waa ka go-antay wax ka qabato, Maxamed.
Waa tahay, dadku siday u arkaan arrintaas marka dagaalka socda?
Maxamed, dadku aada ugu faraxsan yihiin. Dadku waxay aaminsan yihiin in Shabaab waqtigiisii dhammaad. Markaan ku leeyahay wax walba kor tago, hoosay usoo noqda. Shabaab xilliguu tegay amba galbanayo jooga amba u dhamaatay Soomaaliya uga dhamaatay joogaa. Ha laga soo diro meelo badan, waa ogsoonahay meelaha laga soo dirayo ama budgetka ama alaabaha ugu soo degayaan. Maahan Muqdisho agaarkeedii koonfurta maahan, meelo badan uga yimaadaan, ciidamada ugu yimaada, waa la ogsoonyahay, meel kasta lagu ogyahay meeshay joogaan. Laakiin dadku markay iskaashadaan, deegaanka koonfurta degan ama Muqdisho degan, beesku muhiimsan waa gacnaha isqabsadaan, ay u midoobaan inay cadowga Al-Shabaab iska celshaan. Koonfurna lagama soo diri karo, waqooyina lagama soo diri karo. Waxa waaye ayagay ku xiran tahay. Ewel ayagaa soo dhaweeyey inay guryahoodii u baneeyaan, wadaadday waxaa soo haysteen. Maantana ayaga laga rabaa shacabka Soomaalida inay guryaha iyo meeshay ku jiraan sheegaan, dowladana gacan ku siiyaan, amniga hay-adaha haystana gacan ku siiyaan. Marka shacabka waa bislaadeen maanta, waxay leeyihiin xilligii shabaabkii la tirtiri lahaa la joogaa.
Waa tahay, deegaanada lagala wareegay ururka Al-Shabaab muhiimad intee la eg ayay uleeyihiin dagaalka socda hadda?
Maxamed, deegaanada laga wareego waxay ahayd deegaamadii beyska amba ukumanka badan ku dhaleen ahayd. Waad arkaysa iyo markay meelaha qaarkood gelayeen amba dagaalka lagu qaadayo in ciidamada xataa markiiba ayna hore ka abaari karin, sababta waxay ka qoteen amba ku ilmo dhaleen 15 sana degan yihiin. Markaasay beesas ka qoteen, godadka dhulka hoostiisa iskaga baxay ka qoteen, meel walba waxay ka qoteen dhufeysyo waaweyn oo la jibi karo. Taasaa kaliftay marka in ciidamada loo yeerto oo loo daayo deegaanka aan lagu daynin, in beesha caalamka in alle intii caawini karta nala qayb galaan. Waxaa keenaya 15 sano amba ka badan ee maanta waxay degan yihiin halkaasii koonfurta Soomaaliya degan yihiin, walow weli beeska u weynaya Danjuma amba Bu'aale weli ay meesha ugu sii daran tahay sii joogaan, laakiin halkaa marka laga nadiifiyo halkaana waa loogu tegi doonaa. Maxamed, marka ummadda waxa waa bislaatay, xilliga iska qaba lahayd inay joogtaa.
Waa tahay, shabaabka hadda aada ayay u tabaryar yihiin marka la fiiriyo dagaalada deegaanada ay ka dhacayaan. Ciidamadu isla markiiba waxaa deegaano horle ayay qabsanayaan deegaano. Ma shabaab awoodoodii laga cabsan jiray ma noocaas ayay ahayd mise wax kale ayaa qarsoon?
Maxamed, shabaabka lagu sheegayo dadku waa torar gareeyeen. Torar markay ku leeyahay waxay tahay qofkii markii la qabto, dowladda Soomaaliya qofta markay qabato xabsiga geysaa, maxkamaday saartaa, halkaasi ku xukuntaa. Laakiin shabaabku waxay tooja gareeyeen dadkay dilaan, qoortay ka gooyaan, ilmahay ka dilaan, wax walbay ka dilaan, drugskay siiyaan ilmihii. Marka waxa waaye waa cabsigeliyay shacabka, waa la cabsigeliyay. Markaad arkaysa dacwad lagu qaadayo Basre, meel kale lagu qaadayo, Afga lagu qaadayo, dadku waxay ku leeyihin shabaabka markaa u tagtid wixii waa ku boobsiinaysaa, go-aankaaga waxaa waa hirgalayaa, ma cadaaladda xaa ka jirta? Kama jirta. Meesha torara ka jiro. Qofka wuxuu aaminsan yahay haddii meeshaas la gaayo in ilmihiisa, maafiyada Talyaaniga oo kale, markaad diidda canshuurta ka diida, maafiyada Talyaaniga dhaqankooda waxay tahay in ilmaha kaa dilaan, mootooyin iyagoo wataan kordho maala ilmaha lagaa dilaya ama naagta carruurta lagaa dilaya. Si lamida kuwaan dadku waxay tusiyeen cabsi fara badan oo ay ku dileen heer waxay gaareen ayagoo xataa dadku canshuur keen la leeyahay iska dhiibaa weligaa maaragtay. Macnaha waxa waaye waa ku dilaynaa, waaye waa qoortaan kaa goynaynaa, waa macnaha waxa waaye waa dhibaato xoog leh ummadda ku sameeya. Laakiin hadda waxaad moodaa cabsida inay ka yaraataad moodaa, awoodda shacabka inay weynaataad moodaa, isla shaqaynta dowladda dhexe amba ciidamada qalabka sida iyo shacabka wada shaqeyna hadda ka dhexeysa. Waa arkaysaayo Waxaa la qabanayaa sunta ay keenayaan wadanka lagu sameynaya, kiimikada la qabanaya. Waxaa hadda lagu dhiiraday in canshuurtii ay shacabka dhiibi jiraan ama ganacsada qaarkood, walow qaarkood la ogyahay weli ay sii dhiibo hayaan, laakiin qaar kamid inay inta badan joojiyeen aan dareemeynaa, waa iska fahmi kartaa. Marka waxa waaye hadba markaad gobol kale iyo deegaan kale ciidanka sii socdaan, dagaalka waxaa la rabaa dagaal inuu noqdo ummadda udhexeeyo oo gobolada dhan udhexeeya la rabaa. Maaha gobolada qaarkood inay dagaalamaan, kuwana ay gadaal soo dhigaan looma baahna. Waxaa la rabaa dadka halyeeyaasha ah ee bilaaba dagaalka ee ummaddan u horseeday in garab lagu siiyo, gacana lagu siiyo, dowladda ha noqoto ama shacabka ha noqoto ama ganacsada ha noqoto, in dib laisku dhigo looma baahna. Sababto ah maanta ninka Shabaab dib isku dhigayo wuxuu doonaya ma garan. Marka shacabka waxqabaday muuqday arkayaan hadda.
Waa tahay. Waa tahay. Deegaan ahaan markaad fiirisid dhulka hadda Hiiraan, markii loo fiiriyo ciidamada ka yimid magaalada Beledweyne oo dhul badan soo qabsaday iyo kuwii ka dhaqaaqay magaalada Jowhar, dhul ahaan baaxadda dhulku ay isku jiraan hadda, haddii dadka sawir guud aa ka siisay.
Maxamed, Hiiraan markii la yiraahdo iyo Shabeellada Dhexe maanteed labada ciidan waxay isku jiraan, waxaa 30 kilomitr isku jiraan, sababtoo ah halkaasna waa kasoo dhaqaaqeen oo xaggii waxay ka taagan yihiin aadi baa korkeeda kale ka taagan yihiin, halkaana waa kasoo dhaqaaqeen reer Hiiraan.
Labada ciidan inay isku tagaan.
Xadka lagu sheegayo 9 kilomitr ka yar u jiraan meelaha hadda isla joogaan. Marka waxaad moodaa dhexdii hadda ku jiraan magaalada aadi baashu waa magaalada xuduudda ah ee labada gobol udhexeysa wa. Marka waxa waaye inta yarta ku jirta haddii intaas lagu qabto amba meeshaas lagu garaaco lagu naafeeyo, waxa waa labada ciidan hore iska gaarayaan. Marka waxa waaye wax dheer isuma jiraan. Waxaa loo baahan yahay waxqabadka ay wadaan hadda ciidamada inay tirtirgeliyaan, hore u socdaan, isgaarsiiyana loo baahan yahay. Waxa yarka ku jira halka magaalo ku jira oo laba dhinac laga taagan yahay muddo badan joogi maayaan, waa dareemi kartaa. Marka wax yaroo ka yar 30 kilomitr ama ka yar ayay soo jiraan labada ciidan soo jiraan halka Shabeellada Dhexe iyo gobolkaas.
Marka haddii ciidamadaasi ay isgaaraan, maxaa dhacaya?
Waxaa dhacaya in awoodooda ay midoobayso, halkaa wada soconaya dhinaca ay markaas looga baaqo amba looga jiheeyo, amba gobolada dhexe ha noqdaan amba meel kale ha loo jiheeyo. Ciidamada markay isku yimaadaan is soo gaaraan gacmood, waxay noqonaysaa inay hore u socdaan walaalahood kale inta kaalmo baa la kaalmeeyo.
Marka micnaheedu taas waxay noqonaysaa in Shabaab ay kala go'ayaan
Meesha ka baxa Shabaab baa kala go'aya. Sababta Shabaab el waxay ahayd laba gurub u kala ahaayeen, hadda saasay kala ahaayeen, dhexday ku jiraan. Haddii la isku dhufto dhexdaasi ciidamada isku darsamaa, Shabaab inta badan wuxuu waxayaa halkaasi wuxuu sii aadaya umalaynaya dhinacan iyo dhinacaas kale aadaya, Xaradheere meelahaas aadaya aan filaya, qaybahaas aadayaan filaya.
qaybtaas.
Sababta meel kale u banaan halka Hiiraan aad ma kari, halkaan haddii laga soo baxay laabada la jira oo halkaasaa la isku tegi doonaa, meesha dambe la isku tegi, Xaradheer iyo meelahaasaa la isku tegi, Xaradheer la isku tegi doonaa. Marka waxa waaye Shabaab xilli wuxuu joogaa gabagabadii uu joogaa, Maxamed. Hadda bishii waxaan joognaa 11aad aan gelaynaa. Umaley maa sanadka inta ka dhiman inay dhamaysan karaan umaley. Haddii labada ciidan is gaaraan kabacdi horaa loo soconaya ilaa Jubbada Dhexe la iska gaaraya, Baydhaba la gaaraya. Waa hubaa maanteeto in ciidamadii ama Shabaabkii uu badnaa oo magaalada soo gala, sababta markii dagaalka lagu qaaday magaalada Muqdisho ay soo galaan 90% maanta shacabka Muqdisho waxaa laga rabaa inay farta ku taagaan Shabaabka xaafadaha soo dega amba ilmaha ay wataan xaafadaha soo degan. Waa hubaa in carruur badan iyo ilmo badan iyo ay soo degaan magaalada Muqdisho, Shabaabkana ka maqnaa maayo, ilmaha meeshay joogaan waa daba joogaan amba habeenkii.
Waa tahay. Taas xaafadaha iyo qaabka amnigeeda loo sugi karo waa soo gaari doonaa, laakiin markaad fiirisid howlgalka hadda sida uu ku socdo iyo dadka deegaanka oo dagaalamaya, xilliyadii hore waxaa dhici jirtay in ciidamadu ay meel qabsadaan, kasoo laabtaan, kabacdi Shabaab soo galaan, meel kale haddana ciidamadu qabsadaan, laga baxo. Dhibaato aada u badan ayaa laga dareemi jiray arrintaas. Suurtagalnimada in meel walba oo la qabto gacanta lagu hayo intee kale ayay la egta?
Maxamed, ilaah baan ku mahadinay oo xilligii ciidamada intay meel galaan berrina kasoo noqon jira hadda lama joogo. Waxaa la joogaa xilligii ciidamada jooga maana ciidamo kale loogu sii darayaa la joogaa. Waa dhamaatay xilligii inta meesha la galo oo habeenkaas dagaalka lagu qaado subaxdii laga soo noqonaa, taas waa dhamaatay. Marka howlgalka hadda kabacdi hore unbaa loo soconaye, gadaal looma soconayo, Maxamed. Ma jirto ciidamadii ka baxshay Cali Gaduud ama ka baxshay Aadi Malagtiisa ama ka baxshay dhinacaas iyo Beledweyne korkeeda in ciidamada kasoo noqdaan oo boos kusoo noqdaan macquul maaha. Marka waxa waaye waxaasi waa dhammaadeen, horaa loo sii soconaya, Maxamed, hadda kabacdi.
Waa tahay. Markaad laga yimaado ciidamada deegaanka, ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya hadda waxaa muuqata inay yihiin ciidamo awood leh. Qiyaastaada markaad fiirisid, intoo kale ayaa isleeda way qaadan kartaa in Al-Shabaab deegaanadan hadda dagaaladu ay ka socdaan laga soo afjaro?
Horta dagaalka in la joojiyo anigu amba la daahiyo amba hakad la geliyo ma jecli, mana fiicna isleeyahay, sababtoo ah markaad hakad gelisid waxay sii sameynayaan inay nabrahoodii dib usii kabtaan sameynaysaa. Dhaqaaqa lagu bilaabo maanta oo Hiiraan laga bilaabo asalka bilowga ahaa, waxaa loo baahan yahay inta kale in dhaqso la geliyo oo la dardar geliyo, dagaalka hore loo socdo.
Ma fiicna dagaalkii dib loo dhigaa bala waqti la geliyo. Marka waxa waaye waqti badan qaadan sida hadda lagu socdo, haddii lagu socdo umaley maani muddo badan inay qaadanayso. Laakiin waxa waaye dagaal markii la gelayo waxyaabo badan loo baahan yahay, istaraatiijiyo badan loo baahan yahay, hubkiyaa loo baahan yahay, dhaqaalaha ku jira meesha. Dad waxaa jiraan aan dagaalka aan raalli ka ahayn ku dhex jiraan jiro naftooda xataa aan bax la dhigi karin la isku wadayaa jiro. Waxyaabo badan ee dowladda ka fikiraysaa amba un lama qaadaysaa. Marka waxa waaye waqtigay qaadanaysaa, laakiin waqti badan qaadan mayso. Dagaalka hadda maanta socdo Shabeellada Dhexe gabagabo ka yahay, meel kastana Hiiraan gabagabo ka yahay, goboladaas dhexe unbaa meesha kala siyaarta. Marka waxa waaye waqti badan, Maxamed, qaadan maysaa isla sida ugu dhaqsaha badan waxaan umaleynaya war cusbaa soo yeeri doonta.
Waa tahay. Dagaaladaasi iyo culayska saaran Shabaab, sidoo kale qaraxyo ayay ka fulinayaan magaalada Muqdisho. Maxaa sababaya in gawaarida intaas la eg magaalada ay soo galaan?
Maxamed, dhowr arrimoodaa sababaya. Ragga ciidamada waxaa laga yaabaa meesha jooga amba barta kontaroolada jooga, ciidamada joogo amba dadka jooga meelahaas waxay doonaan ha noqdaan, waxaa laga yaabaa weli inay ku leeyihiin waxyaabo fududeynaya ama dad ama gurubo fududeynaya inay ku leeyihiin aa dhici karto, oo la rabo in waxaasoo dhan jaki lagu suubiyo, sababtoo ah baabuur rararo buuxo la soo daayo ilaa intaas soo marayo magaalada Muqdisho soo gelaya, waa dareemaysaa inuu jek fara badan ama jakin fara badan uu soo maray, laakiin loo fududeeyo si fudud uu ku soo galay. Marka amniyada ciidamada amniyaadka laga rabaa inay waxyaabahaasoo dhan ku xisaabtamaan, inay ku xisaabtamaan magaalada inay buuxido ku xisaabtamaan, sababta ciidamadii xagga joogeen shabaabka ee dagaalamay waxay soo fakadoo dhan magaaladii soo galay, kuwaas waa kuwa qaraxa badinaya si ugu mashquuliyaan furinta dagaalka ciidamada jiraan laga mashquulinaya si magaalada loogu soo xareeyo ciidamadaas. Laakiin waxaa la rabaa kontarooladii jakiga in la badiyo, xaafadahana in la dhiirageliyo oo wada shaqaynta ciyaalka xaafadda degan iyo ciidamada xaafadaha degan, nin kasta meeshuu degan yahay inuu agaarkiisa iyo deriskiisa wixiisa fiiriyo, dhaqdhaqaaqa habeenka ka jiro inuu fiiriyo. Marka waxaasoo dhan waxay u baahan tahay checking iyo kawarqab iyo control ay u baahan tahay. Controlada dadka joogana inaan loo daynin dad laga shakisan yahay, laakiin dad lagu kalsoon yahay. Afar control ama shan control ama lix control waa in xataa dhuxusha la wado iyo waxa la wado la dejiyaa, maahan in la daaya. Maa dhuxulaa la wadi karaa, moosaa la keeni karaa, hoostiisaa la soo geli karaa, balaa la soo geli karaa, waxyaaba badan hoosta laga soo geli karaa. Maa inta lacag yar loo tuuro idhaaf yiraahdo balkaas ama mooskaas, waa in la dejiyaa. Lacagta uu dejinayo ta lagu rarayna asaga laga qaadaa. Ayaga waa samayn jireen markii baabuurta xaggooda aadaysay. Marka waxaad moodaa waxyaaba badan in la fududeysa moodaa, laakiin baabuurta ka imaanaysa meelaha kala duwan ee gobollada ah ee wada qoryaha wada, ee wada cooska wada, ee wada wax kasta wada, waa in la dejiyaa oo mar labaad la raraa si laskaga jeegaraya. Haddii la dejin waayo hoostiisa waxaad arki doontaa bab weyn oo qiyaamada la sheegaya mid ka weyn oo imaan doona. Marka waxaa dowladda waxay looga baahan yahay amba ciidanka amniga control waxaa dhiifoonaan inay muujiyaan controlka adkeeyana looga baahan yahay, Maxamed.
Waa tahay. Waxaa sheegtay in Shabaab badan xilligan ay soo galayaan gudaha magaalada oo ay ka imaanayaan banaanka. Sidee ayaa lagu xadidi karaa kuwaas?
Maxamed, kuwaasi waxa waaye dhowr arrin dhowr meelood ka soo geli karaa magaalada, laakiin waxaa laga rabaa dadka xaafadaha degan amba guddoomiyaha degmada iyo ciidamadiisa. Waxaa laga rabaa degmo kastaba inuu control dhaqdhaqaaqa xaafadiisa ka jirto. Waa naqaanaa degmo kastaba waxa u badan amba dadaa u badan amba guruuba u badan amba qabiila u badan. Dadkaas waxaa la rabaa in lagu yeeshaa la rabaa dad la shaqeeyo, sababtoo ah dadka hadda gobollada laga soo garaacay oo meelahaas ka soo baxeen oo dhan waa hubaa in xaafadaha soo galaan. Guddoomiye degmooyinka iyo laamanka iyo xaafadaha iyo waxaasoo dhan la rabaa informationka inay soo dhiibaana laga rabaa. Ciidamada amniga ama ciidamada qarsoodiga waxaa la rabaa inay badiyaan xaafadaha inay ku yeeshaan ilmo adeegayaal ah oo lacagahooda yar la siinayo aan badnayn la rabaa. Waxyaabahaas oo dhan waxa waaye ciidamada nabad sugidda looga baahan yahay information inay keenaan. Ciidamada militariga qaybtooda xoog leh way qaateen, amniga nabad sugiddana way qaateen amnigooda, sababtoo ah waxa la soo qabanayo ama sunta la soo qabanayo wax qarxisa waxa soo qabta waa ciidamada amniga waaye, oo laguma dhigi karo ma qaban. Laakiin in la sii dardargeliyo, kor loo sii qaado oo jawiga la dhiifoonaado, la ogaado meelaha ay shacabka ku badan yihiin. Cadowga wuxuu u badan yahay ay jecel yihiin inay laayaan meelaha shacabka ku badan yahay. Ma tegayaan meelaha shan qofood iyo 10 qofood ay joogaan, ma tegayaan meelasha loo badayo tegayaan. Laakiin waxaa la rabaa in ciidamada nabad sugidda, gaar ahaan ciidamada dharcadka ah, inay dhiifoonaadaan dad badan oo saaxiibadooda ama ciyaalka xaafadda xataa howlgeliyaan. Ilmaha xaafadda degan waa yaqaana waxa meelaha soo gala cusuba baadiyaha ka yimid ama gobollada ka yimid, dhaqdhaqaaqooda dowladda la socota loo baahan, gaar ahaan ciidamada la socdana loo baahan, Maxamed.
Waa tahay. Waxaa jirta dad badan dhaliil ka qaba in ilaa iyo hadda madaxweynaha uusan bedelin saraakiishii ciidamada hogaaminaysay, loona aaneynayo inay taasi sabab u tahay in ilaa iyo hadda qaraxyadu ay dhacaan, amni darrana magaalada ay ka dhacdo.
Maxaa hortaagan arrintaas?
Arrintaas anigu waxay la tahay weli lama gaarin xilligii la eedeyn lahay madaxweynaha, lama gaarin, sababtoo ah madaxweynaha maalintuu taladii kursiga qabsada markiiba wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo dagaalkayga ugu horreeyay waxaan ku qaadayaa shabaabka, iyadoo la naadiyo la sheegay in ciidanka dowladda la dagaal gelinayo. Hadda haddii la bilaabo taliyo cusub iyo taliyaal cusub, qaybada cusub iyo taliyaal gobolada cusub iyo wixii cusub, meeqay qaadan kartaa isla qabsiga amba ciidan cusub loo kena? Sababta waa naqaana waxaa guruubo waa taliyahan amba sarkaalkan joogay ciidankan oo muddo 2 sano amba 5 sano la joogay, wuxuu fahmi karaa si ay wada shaqaynayaan uu fahmi karaa. Laakiin hadda haddii taliya cusub la keeno, waxay noqonaysaa ku-xigeenno cusub in la keeno, qaybaha cusub, waxay noqonaysaa ugu yaraan hal sano dib u dhac ama 2 sano dib u dhac noqonaysaa. Taa lagama gaaree, ayaga naftooda in la qiimeeyo, la howlgeliyo, qasab maa in la bedelo. Ayaga in la qiimeeyo, waxqabad haddii la yimaadaana meesha lagu abaalmariyo, shaqooyinka hor loo sii daayo. Maa gruubka hore ay ahaayeen maan ciidamo dowladda sideedaba isbedbedelka badan dan umaa sharafna ugu jirta. Waxay ugu jirtaa sharafta in ciidamadaas la fiiriyo, la howlgeliyo, dagaalka la geliyo, hawshana qabta la yidhahdo. Markay wax qaban waayaan waa la dhihi karaa hala bedelo taliya hebel, maa dhammaantoodaan bedeleyna. Waa dhab, raggaa waa rag waxaa jiraan meeshaan ama dowladdii hore markaasi ka yimid ama la shaqayn jira ama daacad u hayaa jiri kara, laakiin si la mid ah dowladana hadday isfahmaan waa la shaqayn karaan. Marka lama gaarin xilligii lagu eedeyn lahaa Xasan, la dhihi lahay markiiba ka bilaabo taliyaashii iyo degmooyinkii wixii maahan. Xilli dagaalaan ku jirnaa, ayagii la howlgeliyaa loo baahaya. Rag dhiifoon in leeyahay ka soo qaad hadda ninkan taliyaha ciidanka dhulka lagu leeyahay iyo Odowaa, maanta lama dhigi karo dad xunxun waa lama dhigi karo. Shaqadii qabanaya ma nastaan habeenii maal, waxaan ka arkayna idaacadahan ka arkayna. Haddii la yidhahdo nin kaleo ka cusub ha la keeno, goormuu la qabsan doonaa ciidanka jawigiisa, goormo guutadiisa kala duwan baran doonaa? Marka waxa waaye anigu waxaan is leeyahay u daaya madaxweynaha, u daaya ama u daaya madaxda dowladda, u daaya ama golaha wasiirada u daaya, garabna ku siiya inay shaqaday cilaamiyeen oo ah ka hortagga dagaalka Al-Shabaab inay qaadaan, nimankaana ay yihiin niman kaalintooda gudanaya hadda. Laakiin hadday noqdaan niman kaalintooda gudan karan oo waajibaadkii la saaray aan ka bixi karin oo kale, shacabkana waa arkaya, ayagana waa is arki doonaan, waana qanci karaa. Laakiin nin askari ah haddii la yidhahdo madaxweynihii horaa ku keenay kan kuma rabo, aniga wayla qaldanta, sababta ciidamadu in la geliyo siyaasadda waa laga fiican yahay.
Waa tahay. Dhinaca xildhibaanada, qaar ka mid a xildhibaanada waxa ay ka muuqata inay dagaalka qeyb ka yihiin, deegaanadii laga soo doortay ay tegayaan, dagaaladii ay wax qeyb wax ka dagaalamayaan, si fiicanna uga dhex muuqdaan, halka qeyb ka midan weli aan lahaynin. Maxaa u sababa in xildhibaanada qaarkood aysan deegaanadooda weliba uu dagaalku ka socdo haddana aysan dhiiri gelinaynin dadkii iyo ciidankii iyo shacabkii dagaalamaya?
Maxamed, waddankan dagaalo ku jira muddo 30 sano dagaalo ku jiray, sidas dowladdii Maxamed Siyaad ka baxday wixii ka dambeeyey waa ogeedo khilaafyo fara badanaa jiri jiray, waxaa jiri jiray isbedelo fara badanaa jireen oo amba warloor ha noqdaano oo xildhibaana ka socdaa jiraan, xisbiyada wadaadada xildhibaana ka socdaa jiro. Macnaha waa 30 sano waddanka Soomaaliya weli ma xasilin. Nimanka qaarkood waa laga yaabaa weli inay ku jiraan baarlamaan ku jiraan ama golaha wasiirada ku jiraan ama meelaha ku jiraan. Xildhibaanadaas haddaynaan taagan yihiin weli tii ay taagnaayeen beriga hore oo ahayd aniga waxaan ahayn socomaayaan, aniga waxay la tahay aniga xilligeeda waa iska dhamaatay, 30 sano aan joognaa maanta, aniga in la iska dhaafaa fiican. Dowladdan Soomaaliya ama shacabkan Soomaaliya, qof kasta oo xildhibaan ah amba wasiir ah amba agaasimo ah amba askari caadi ah, waddankaaga adaa iskale, ma ahan inaad u daba taagnaato qof kale maaha. Xildhibaanka waxaa ka fiican hadduu Ilaahay xildhibaan ka dhigo ummadda kasoo gelshay ama lacag ha ku soo gala ama wuxuu rabaa ku soo galay, inuu sidii u taagnaa shalay u taagnaada maaha. Waxaa la rabaa waddankan iyo Xasan Sheekh waa kala duwan yahay. Waddanka ummaddaa iskale, dadka iskale, dowladda shacabkaa iskale. U shaqeey. Maanta Shabaab la dagaala marka lagu leeyahay, ninka la dagaalamaya maaha Xasan Sheekh inuu gurigiisa iyo kula dagaalamaya maaha, shacabka loo dagaalamaya waddankan Xamar, magaalada Muqdisho ama gobolada qaarkood.
Laakiin xildhibaanada qaybna in ay muujinayaan inay dadkan matalaan, ay la qaybsanayaan xanuunkii dagaalkii ay kula jiraan, qaybna iska maqan yihiin, maxay keenaysaa?
Waa nasiib darro, waxaa nasiib darro ah reerkay ku abtirsanayaan nasiib darro haysato, sababta xildhibaankooda hadduuna ka qayb qaadanayn halganka jiro, iska nasiib darrada kamid tahay. Nimana xildhibaana waa aragnay furunta dagaalkay ku jiraa sida Xaadoole kale, niman waaweynaa jiro, shan bilooshi, niman xildhibaana waaweynaa jiro safka hore taaganaa jiraan, nimanka iyaga lamid ahay Jacfar oo kale safka hore taagan yahay.
Jacfar oo kale waa la arkayay.
Waxa waaye isku mid maaha, laakiin taariikhdu waxay qoraysaa maalintii barakabeel gaartay ee lala dagaalamayay shabaabka oo dagaalka lagula jiray, nimankii safka hore soo istaageen iyo nimanka gadaal istaageen shacabka waa kala garanaya. Haddii Ilaah yidhahdo berrina shacabka wax ka rabaan kuwaas hadday aaminsan yihiin doorashadan dadbanaa jirayso oo ah In jeebkaygaan ku imaanaya ay tahay. Waxaa laga yaaba beri shacabka ina doorasho cod ka rabtid, waxaad u sheegi lahayd shacabkaa lagaa rabaa. Marka taariikhda qoraysa ninka ummadda wax u qabtay, ninka ummadda kasoo horjeesta, Maxamed.
Waa tahay, gabagabada ayaan soo gaarnay. Markaad eegtid qaabka hadda magaalada Muqdisho, xilligii hore waa tagtay, bal isbedel ahaan maxaa isbedelay?
Maxamed, magaaladu waxaad moodaa in gurubo gurubo ay kala yihiin aa moodaa markaad fiirisid. Gurubo markaan ku leeyahay waxay tahay waa koox koox. Macnaha waxaad arkaysaa niman dhalinyaro ah oo yaryar oo isku wada guruuba arkaysaa, waxaad arkaysaa niman xildhibaanada isku guruuba ah. Dadki weli waa kala socdaan, laakiin waxaad moodaa inayna ku midaysneen waxyaaba qaarkood. Tan laakiin waa ta mideynaysa, waa dowladdan iyo dagaalka hadda jiro iyo ka hortagga Al-Shabaabka, waxa waa dowladda tii mideynaysa waa. Marka hadda waxaad arkaysaa rag badan oo usoo taagan waddanka inay xoreeyaan, cadowgana ka xoreeyaan. Marka waxa waaye waddanka rajo badan oo leeyahay, Maxamed. 5 biloodaan jooga anoo ka maqnaay muddo 10 sano ka maqnaa, ma ka badan ka maqnaa, 2008 ka ugu dambeysay. Hadda markaan ku maqnaay 5 bilood inaan soo baxa ma jeclan, laakiin duruufta ay keentay, ma fahanta, igu soo celisay. Laakiin waxa waaye waddankaasi wuxuu u baahan yahay jawiga hadda maanta ku jiro Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaan kuu sheegayaa, hadduu waa soo joogna madaxweyne kasta arki jirna, qoladii ka horeysa awgeedo wandhayba lama dagaalamo Al-Shabaabka, kuwii kasoo horreeyey waa iska saa, waxa waa qolo kasta sibay ahayd. Laakiin waxaan kuu sheegayaa maanta Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh, shaqo uu qaban waayey iyo xoreyn oo waddankaas xoreyn waaye, wallahi ma aaminsana qolo kale wax xoreyn karta, ma aaminsana. Hadduu ninkaas u soo baxay maanta ummadda hortaagan shalay, xataa markuu lahay qabyo, ma aaminsaneen inuu dagaalka Al-Shabaab noo cilaaminayo, dadka dagaal gelinayo, ummadda xoreynayo. Laakiin aniga sida hadda soo aragna, waxaan kuu sheegayaa haddii garab lagu siiyo oo xildhibaanada maqane meelaha jirana ay kasoo noqdaan, ka waanto waa Ilaahay kasoo hanuunay, soo raacaan, u midoobaan inay wadankooda iyo deegaankooda dadkooda xoreeyaan. Aniga waxaan leeyahay maanta Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh, nin ka mudan ee meeshaasi kursigaas ku fadhiisan lahay ee aan isleeyahay ummaddaas wuxuu qaban karaa anigu ma jiraan isleeyahay.
Waa tahay, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijka Bandhiga intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Maanta waxaan uga hadlayna dagaalada ka soconaya qeybo badan oo kamida gobolada dalka Soomaaliya lagula jiro ururka Al-Shabaab. Waxaa barnaamijka falanqeynayey Korneel Cabdulaahi Cabdi Dulle oo dhowaan kasoo laabtay gudaha dalka Soomaaliya. Anigu Maxamed Salaad wadala socodsiinayay. Intaa barnaamijkan barnaamij waxay kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.